Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha salaamaya marka koowaad, marka labaadna aynu ku salina rasuulkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Muuqaalkeena maanta insha Allah waxaanu ku falanqeyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, gooskooska saddexaad ee laga soo bandhigay xalqada sagaalaad ee taxanaha Kurulus Orhan. Asxaabta, hadal badan ayaa nagu daalinay. Waxaa lagu bilaabaya ninka lagu magacaabo Orhan Bey, waxaana la hadlaysa gabadha amiiradda ee lagu magacaabo Asbaroja Hatun. Waxayna leedahay: "Niyo Orhanow, afduubashadayda waxba maxaan ku dhahdaanay kama helaysid, yacni waxba kaaga soo kordhi maayaan," bay leedahay. Kadibna waxaynu arkaynaa gabadha Faatma lagu magacaabo leedahay Akshora bay leedahay, "Maanta ayaa lagu ogaan doonaa ciddaa tahay." Kadibna way kasoo dababaxaysaa ninkan isagoo suguud dhex maraya, isaga ayayna soo dabagelaysaa. Intaa markaynu kaga nimaadno, waxaynu arkaynaa gabadhii lagu magacaabaya Faatma iyo ninkii Dursuun ahaa. Gabadha Faatma lagu magacaabo hadlaysa waxay leedahay: "Sidee baan ugu sheegi karaa inaan jeclahay anigoo indhihiisa eegaya hortiisa taagan? Ninkana maadaama uu horeba ugu dhahay macasalaamo, waan kaasii tegayaa, gabadhana inay jeceshahay ayaaba iska caddaysayba. Jacaylkana kolley afkeyga kamay qiran, laakiin sidaan ugu sheegaabay leedahay inaan jeclahay. Umayse sheegin sidaan aniga maxaan ku dhahdaanay filayo, mana dhici doonto, laakiin waa sheeko iyada qalbigeega maxaan ku dhahdaanay ugu sheekeynayo unbay noqon doontaa." Waayahay, intaas markaan kaga nimaadno, waxaynu arkaynaa gabadha Holifera lagu magacaabo Nolefar lagu magacaabo ayaa qabiilka soo gelaysa iyo ninka Sheenshaah lagu magacaabay, ninka Toorhaan lagu magacaabo. Kadib waxay weydiinaysaa walaasheeda Defna, "Aaway?" bay leedahay Orhaan. Kadibna waxay leedahay, "Waxay ku jiraa teendhada ayuu ku jiraa," bay leedahay, waxaana la joogta gabadha lagu magacaabo Asbaro Jahaatuun. Kadib waxay leedahay, "Kolley adiga ayaa arki doona, indhahaaga ayaa waxa maxaan ku dhahay meesha ka dhex socda ayaad ku arki doontaa." Kadib gabadha Noleefar Haatun lagu magacaabo ayaaba soo gelaysa, labadooda oo maxaan ku dhahdana istagaashan. Ninka Orhan Bey lagu magacaabo gabadha gacanta markay yacni dhirbaaxaysay gacanta iska qabtay ayay usoo gelaysaa gabadha lagu magacaabo Noleefar Haatun. Kadib intaa markaynu kaga tegno, haddana waxaynu arkaynaa ninkii Falafios lagu magacaabay gabadhii Fatma waxay ku leedahay: "Niyow, adiga ma tihid taajir oo nin ganacsada ama tihide, adiga ayaa tahay." Isaguna wuxuu ugu jawaabayaa: "Runta anigu maxaan ku dhahdaanay ma ihi maxaan ku dhahay ganacsade." Hadduu ka leeyahay uu muusan sheegin, laakiin maxaan ku dhahdaanay wuxuu u caddeeyey inuun ahayn isagu ganacsade, isku muuse caddayn. Kadib marka intaaynu aragno, waxaynu arkaynaa hameenka marka la gaadho gabadha Fatma lagu magacaabo ayaa hooyadeed la hadlaysa. Waxay leedahay: "Adigu hooye waxaaba iska diyaarsanaysaa aroos aniga oonan jawaab ku siinin, jawaab aniga oonad iga maxaan ku dhahda adiga inana maxaan ku dhahdaa ku siinin oo arooska inagu waafiqin ayaad iska dhigaysaa," bay leedahay. "Anigana arooskaasi raalli kama ihi, inigumana waafaqsani," bay leedahay. "Aniga caruuskanaad dhigaysaan waxbana iga maysa gelin." Waayahay, kadib ninkaa markaynu aragno, haddana waxaynu arkaynaa gabadha lagu magacaabo Nolefar Haatuun waxay leedahay: "Teendhadu waa diyaar." Kadib markay gabadhani xaggaa usoo dhaqaaqaan, waxay leedahay: "Maya, adiga maxaan ku dhahdaanay ma teendhada ma tegi doontid," bay leedahay. "Waxaad tegi doontaa teendhada xabsiga." Oo gabadhan xabsi miyaa loo dirayaa? Kolley waa arki doonaa, xabsi kolley uma diraya, laakiin teendho gooniya ayaa la geyn doonaa say aniga ila tahay. Gabadhan maadaama ay amiiro tahay, gabadh maxaan ku dhahdaanay boqor dhalay tahayna, lama aha aniga in la gelin doono xabsi. Haddaba asxaabta, in yar haddaynu yar dul falanqayno, yar dul istaagno ninka boostaga lagu magacaabo taxani, waxaaba ka dhigayba taxano jacayl lagu matalayay gebigiisaba kale, laakiin waanugu dul qaadan doonaa. Halkii dagaali iyo in wax la gelaya in la keena ay ahayd, wuxuuba ninka nagu mashquuliyeyba jacayl gebi mar Orhaan iyo maxaan ku dhahdaanay iska daba cararaan iyo naagta Aswaraja lagu magacaabay iminka nagu mashquuliyay ayuu rabaa. Sidoo kale gabadha Fatma lagu magacaabay Falafiyos iyo ninka Dirson lagu magacaabay gabadha Xaliima. Hadda ninkan kolley waxaan ku dhahay madadaalo ayuu nagu wadaa. Waayahay, haddaba asxaabta, intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala qeybteenii saddexaad ee falanqeynta xalqadda sagaalaad. Inta ayaan kaga kulmi doona xalqadda xigta insha Allah. Waxaan idinga tegayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.